Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowow Macadka Barashada Qur'aanka Kariimka iyo Culuumtiisa ee Azabuur. Waxaan kuu tilmaamayaa waddada ugu fudud uguna dhow eed ku noqon karto qofka ugu nolol sareeya uguna sharafta badan aadamahoo dhan, oo haddii aad samayso waxaa ku sharfaya oo ku ixtiraamaya dadkoo idil. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo darajadii aad ka degi lahayd jannada adiga oo nool oo aan weli dhiman. Dabcan waxa aan kuu sheegaya oo dhan ma ahan waxyaalo aan aniga iska mala awaalay, laakiin waa arrin uu suubanaheena sala Allahu calayhi wasallam inoo sii tilmaamay. Haddaan ku horeeyo midda koowaad, Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasallam wuxuu yidhi isagoo ka warramaya fadliga aadka u weyn ee uu leeyahay kalaamka Ilaahay, wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan qofka qur'aanka bartay dadkana sii baray. Waxaad ogaataa shay la barto oo ka wanaagsan qur'aanka in uusan jirin. Sidoo kalena waa inaad maanka ku haysaa shaqo ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo la qaban lahaa inaysan jirin inaad dadka sii barto qur'aanka oo aad sii faafiso, sida aynu ka fahmayno xadiidkan. Haddii aan u gudbo tan labaad, waxaan hadda kuu sii tilmaamayaa derajadii aad ka degi lahayd jannada adigoo dunidan jooga. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasallam wuxuu yidhi isaga oo ka hadlaya fadliga uu leeyahay qofka ahluqur'aanka ah iyo sida loo maamuusi doono qiyaamaha, wuxuu yidhi:
يقال لصاحب القرآن: اقرأ ورقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها.
Qofka ahluqur'aanka ah waxaa lagu dhahaa maalinta qiyaamaha: aqri qur'aanka, fuulna darajooyinkaaga oo kor u fuul, kalena dhigdhig qiraa'adaada saad u kala dhigdhigi jirtay markaad adduunyada joogtay oo kale. Halka aad ka degayso jannada waa aayadda ugu dambaysa ee aad akhriso, yacni halka ay qiraa'adaada ku go'do ayaa ay ku egtahay darajadaada. Qofka ahlulqur'aanka ah waxaa lagu dhahaa: aqri qur'aanka, fuulna darajooyinkaaga oo kor u fuul, kalena dhigdhig qiraa'ada saad u kala dhigdhigi jirtay markaad adduunyada joogtay oo kale. Halka aad degayso waa aayadda ugu dambaysa ee aad akhriso, yacni gurigaaga ama mansiladaada waxa ay noqon doontaa halka ay ku go'do qiraa'adaada. Sida aan ka fahnay xadiidkan, darajooyinkeenna jannada waxay ku jaango'an tahay hadba inta aan ka baranay qur'aanka. Saa darteed waxaa habboon in aan sii dheeraysano darajadeena. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu naga yeelo min ahliljanna. Wabillaahi towfiiq.